Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogta, waan idin salaamay. Ilahi subxana wataala ina barakeeyo. Maanta waxaan kula wadaagayaa ducada, duca yaroo cajiiba oo isla markii laga ajiibayo Ilahi subxana wataala haddaa ku barido. Ducaa ulfaraj la yidhaha, Ilahay faraj kuu furay. Waxaa ku ducaysanaysaa: Allaahuma laka alxamdu kulluh, allaahuma laa qaabida limaa basadtu, walaa muqaribun lima baacadtu, walaa mubaacidun lima qarabtu, walaa mucdiya lima manactu. Allahuma laka alxamdu kulluh, allahuma laa qaabida lima basadtu, walaa muqaribun lima baacadtu, walaa mubaacidun lima qarabtu, walaa mucdiya lima manactu. Oo macneedu yahay: Ilaahuw adaa mahad dhammaanteed kuu sugnaatay. Ilaahuw qofkaad cariiri geliso cid u waasci karta ma jirto, wax kastoo khayr oo sii karta ma jirto. Qofkaa soo dhaweyso cid dheeray karta Allow ma laha. Qofkaa dheeraysana cid soo dhawey karta ma laha. Qofkaa wax siiso, nicmo kasta aad siiso, cid u diidi karta ma lahan oo ka hor istaagi karta. Haddaad ducadan ku ducaysato, Ilaahay ku barido, haddaad muraad leedahay, Ilahi subxana watacaala muraadkaa si deg dega ku helaysa. Ku celceli, joogtay, insha Allah waad guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsiido, noo la garee, inas follow garee. Asalaamu calaykum.